Asalaamu calaykum asxaabteeda qaaliga, dhammaantiina kusoo dhawaada Cooking Sucaad. Dhammaantiga cusubtiina kusoo dhawaada familka, subscribe saar, gambaleelkana furo, video walbaan soo gelisay dhaqsay kuusoo gaaran. Soo asxaabteeda qaaliga, maanta waxaa idiin sameynayaa macmacaan oo bacdil cafar ama bacdi taraawiix aad cuni kartid Ramadaanka insha Allah hadduu Ilaahayna gaarsiiyo, iyo cabitaan aad iyo aad u macaan badan oo bacdi taraawiix aad sameysan kartid. Marka waxaan rajeynayaa dhammaantiin inaan ka faa'iidi doontiin maanta labadan shay idiin siinayo. Inta asxaab maanta igu cusub, kusoo dhawaada channelkeyga Cooking with Sucaad, channelkeyga labaad oo qurxinta hadaa weli arkin kusoo dhawaada, subscribe saar. Magaciisana waa ka linkiisana waxayaan soo gelinaa videogan haddaa soo gelinaa commentka dhexdeeda linkiga pinaya saaraya. Linkigaas markaa raacdid waxay ku geenaa channelkeyga kale oo qurxinta, sidaas usoo booq kartaa, subscribe ayaa saari kartaa. Marka kusoo dhawaada. Soo waxaa idiin sinaya sidaan u sameynaa maanta alaabtan, sidaas la socda dhammaantiina daawasho wacan.
Sufriyad waxayaan ku shubayaa 3 bakeeri oo caano ah. Caanahan isticmaala waa caanaha midka lo'da ah. Marka 3 bakeeri ayaan ku shubayaa. Kadibna waxayaan sameynayaa hadda dabka ayaan saarayaa, waan sii karkarinayaa. Markuu caanaha karkar kadibna waxyaabaha kale aan ku dari doono ayaa idin tusinayaa. Marka asxaabta sidaas la socda. Soo asxaabta hadda marka waxayaan sameynayaa baaquli kale ayaan soo qaaday. Soo hadda baaquliga kale waxayaan ku shubayaa nus bakeeri qiyaastiisa oo caano ah. Caanahan isticmaalaya waa caanaha midka lo'da ah. Kadibna hadda waxayaan ku darsanayaa 3 qaado uraanga ayaan ku darayaa, burka uraangaha ah. Marka asxaabta uraangaha noocaan isticmaala waa midka xalwaha lagu darsado. Marka kaas ayaad ku darsanaysaa. Uraangahana meel walbaad ka helaysaa, supermarket, dukaamanka raashinka laga hadaa aadid, uraangaha xalwaha ayaan rabaa hadaa dhahdid waa lagu siinayaa. Marka 3 qaado ayaan ku shubay. Kadibna hadda waxayaan sameynayaa caanihii dabka ii saarnaa oo karkaraya ayaan ku dhex shubayaa. Marka aad ku shubeysid qiyaas wax yar ku shub, kadibna si fiican u qas, inuu kuuskuus noqdo ma loo baahan. Markaa qasaysid si fiican dhaqsi ah ku qas si ay kuuskuus kuu noqonin. Kadibna hadda waxayaan ku darsanayaa 5 qaado oo sukar. Sukarta aan ku daraa waa midka borborka ee cadka, kaas ayaan ku darsanayaa. Haddaa haysanin sukarta borborka, sukartii haysid ayaa ku darsan kartaa. Muhiimka waxayaa loo baahan yahay inuu sukarta si fiican u dhilaalo. Soo hadda marka intaas markaan isku daro, hadda si fiican aan isku karinayaa. Kadibna haddana waxyaabaha kale aan ku dari doonay sida kale aan u sameynay ayaa idin tusinayaa. Soo asxaabta markaa karinaysin caanaha dabka iska gaabi si ay kaa gubanin caanaha. Marka waxayaan sameynayaa baaquli kale ayaan soo qaaday, kadibna nus bakeero caano ayaan ku shubay. Marka caanahaas aan ku shubay kadib waxayaan ku darsanayaa, kadib hadda waxayaan ku darsanayaa 2 qaado oo kakaawo ayaan ku darsanayaa. Kakaawaha waa midka doorshiga lagu darsado borborka eh. Marka kakaawadaas ayaan ku darayaa. So meel walbaad ka helaysin asxaabta kakaawahane, aad ayuu u sahalsan yahay helitaankiisii. Marka intaas waxyaaba markaan isku qas, haddana waxaan u laabanaa caanihii iyo uraangihii aan isku karinaa dabka ii saaran. Kadib meesha ayaan ku dhex darayaa, qiyaasi wax yar ayaan ku shubaya, kadibna si fiican aan u qasaya. Waxayaa la rabaa marka aad ku shubaysid gacanta kalena inaad si fiican aad ugu qastid, inuu wax kuuskuus ay noqonin. Marka waxayaan sameynaya si fiican aan isku qasayaa kakaabaha seeti caanaha aan ku qasay, meeshaas ayaan ku daraa caanihii uraangihii dabkii saarnaa. And then hadda waxayaan sameynayaa si fiican aan isku karinayaa labadaas shay. Zaaid waqti badan ma la rabo inaad karisid, hadda diyaar ayuu kuu noqonaya dhaqsi. Adiga ilaa 3 daqiiqo oo kale sidaas ayaan u kariyey. Dabkaan ku karinayna dabka waan u gaabiyey, medium ayaan ka dhigay, zaaid oo dheereynin inuu kaa gubto ma la rabo. Soo hadda diyaar waa. Marka waxayaan sameynaya stoofka ayaan iska daminayaa, kadibna sida kale aan u sameynayo ayaa idin tusinaya. Marka asxaabta sidaas la socda. Saa asxaabteeda qaaliga, marka waxayaan ku shubanaya baaquligaaseeti kakaabihii uraangihii caanahan isku kariyey meesha ayaan ku shubayaa. Kadib markaan baaquligaas aan ku shubto waxayaan sameynaya waan sii qaboojinayaa. Markuu qaboob noqdo kadibna ayaa idin tusinaya. Asigoo kuleel ah ma samey kartid. Marka waxayaa loo baahan wax yariis inaad qaboojisid. Marka talaajo ma gelinayo, just banaanka ayaa sidaas u dhigaya ilaa ka qaboobo. Markuu qaboobo kadibna sida kale aan u sameynaya ayaa idin tusinaya. Marka sidaas ayaa sameynaysiin adinkana insha Allah waxayaa rajeynaya inaad ka faa'iidi doontiin. Soo asxaabta hadda marka meel ayaan iska dhigay. Kadib hadda waxayaan soo qaaday baaquli kale, waxayaan ku shubayaa 1 qaado oo coffee Nescafe, koofiga caadiga la cabo. Marka koofigaas ayaan ku shubay baaquliga, kadibna waxayaan ku darsanayaa nus qaado qiyaastiisa oo vaniile ah. Vaniilaha wuu carfinaya, marka nus qaado vaniila ayaan ku darsaday. Kadib waxayaan ku darayaa biyo oo kuleel ah qandac. Biyahaas qandac markaan ku shuban kadibna si fiican aan ugu qasaya koofigii iyo vaniilihii aan isku daray.
Kadibna sidaas ayuu diyaar ku noqday. So hadda qaybtii kale ayaa idin tusinaya. Waa aragteen asxaabta, inta waxayaa ii saaran waxyaabaha dhan aan soo diyaariyey. Saxankan waxaa iigu jira buskut waaye. Marka buskutka ayaan soo qaaday, kadibna waxayaan dhexgeliyey koofigii aan soo qasay iyo vaniilaha aan ku qasay. Sidaas ayaan ugu gudayaa si buskut wax yaris jileec u noqdo. Kadibna baaquliga dhexdiisa sidaas ayaan ugu safayaa. And then insha Allah waa idin tusi doonaa sida kale aan u sameynayo. Marka waxaan rajeynayaa dhammaantiin inaan ka faa'iidi doontiin. Marka waxaan rajeynayaa adinkan inaad barowey doontiin recipe-gan. Waxyaabaha aan ka sameeyey waxyaabo aad u sahalsan waa oo meel walba adduunka joogtid aad ka heleysiin. Marka waxaan rajeynayaa adinkan sidaan inaa u sameystiin. So hadda waxayaan sameynaya markaa buskutka sidaasaan ugu safay, kadibna moos ayaan soo qaaday, sidaas ayaan u jarjar wareeg wareega. Kadibna mooskaas ayaan sidaas ugu sharxayaa buskutka korkiisii. Asxaab badan ayaa jira moos jecleenin. Marka hadaa moos jecleenin laazim maaha, wixii adiga fruit kale jeceshid ayaa dhex gashan kartaa. Marka sidaas ayaa sameynaysiin asxaabta moos jecelna, moos ayaa sidaas u saaranaysaa. Hadaa jecleenina wax kaloo fruit adiga jeceshid ayaa ku bedeli kartaa. So hadda kadib markaa sidaasaan isku kor saaray mooskii iyo buskutka, hadda waxayaan sameeyey caanihii iyo kakaawihii iyo uraangadii aan isku qasay ayaan sidaas ugu shuba aragtay. Kadibna haddana waxayaan sameynaya buskudkii sidii ayaan sameeyey, koofiga ayaan sidaas dhexdiisa u geliyey, and then marka korkiisa ayaan sidaas u saaray, kadibna mooska ayaan sidaas korkooda u saaray. And then hadda waxayaan sameynaya waa aragteen kastarkii aan soo kariyey ayaan sidaas ugu shubayaa. Kadibna markaad ku shubtid si fiican u toosi si baaquliga si fiican qurux badan kugu soo baxo. Marka sidaas ayaan ku wadaya asxaabta, buskutka ayaan kor saaraya, mooska ayaan kor saaraya si adinka rabtiin. Wixii adinka jeceshiin fruit ayaa kor saari kartiin. Marka hadda waxayaan kor saarayaa mooska, kadibna waxayaan sameynayaa mooska markaa sidaasaan u saaro, and then buskutka ayaan kor saaraya. Marka sidaas ayaa sameysanaysiin adinkan insha Allah. Marka asxaabteeda qaaliga, videogan hadaa ka heshiin insha Allah videogan like saar, sii share garee si walaalahaaga asxaabtaada arkaan ay ka faa'iidaan. Asxaabta maanta iga cusubna kusoo dhawaada familka, subscribe saar. Subscribe-ka dhinaciisana gambaleel yaris ayuu ku yaala, gambaleelkaas furta, mar walba video aan soo gelay si dhaqso inay soo gaaraan. Marka asxaabta waa aragteen buskutka sidaas ayaan ugu safay. Kadibna qaybtii ugu dambeysay waa hadda kuli kastarka sidaas ayaan korkiisa ugu shubaya, waan ku daboolaa buskutkaas dhan inaa la arko ma loo baahan. Marka sidaas ayaan sameynaya, kadibna qaadadaas ayaan ku totoosinayaa. Si fiican ugu totoosi qaadadaas si buskutka dhan ma la rabo inaa la arko. Marka liisha ka dhig korkiisa oo qurux badan. And then marka sidaas markaan u sameeyay hadda waxyaabihii dhan waan kor saaray, diyaar waay. Hadda waxayaan soo qaado wax yariis oo kakaabo ah, shukulaatada kakaawada boorbarka oo keekiga. Marka wax yariis kakaawadaas ayaan sidaas korkiisa ugu sharxaya. Kakaawada midka boorbarka ee shukulaatada oo keekiga la kor saarto ama korkiis la marsado, kaas ayaan isticmaalay. Marka meel walba aad ka helaysiin kakaawada asxaabta, dukaan walba hadaa aadid kakaawo ayaan rabaa hadaa dhahdid, cocoa powder ayaa la dhahaa, kaas waa magaciisi, waa lagu siinayaa. So hadda waxayaan sameynaya ilaa 8 saacadood ayaan talaajada gelinaa. 8 saacadood kadibna waan kasoo saaray talaajada, diyaar waaye kastarkeeni. Marka hadda waxayaa idin tusinaya dhexdiisa siduu noqday. Waa kii asxaabteeda qaaliga, dhexdiisa sidaas ayuu noqday. Zaaid adeeg ma la rabo inuu noqdo, dhexdhexaad ayaa loo baahan yahay inaa lagu cuno. Marka 8 saacadood ilaa adiga daarabtid 9 saacadood, 10 saacadood talaajada wuu kugu jiri karaa. Laazima inaa 8 saacadood inaa gelisid. Marka aniga ilaa 8 saacadood ayaan geliyay talaajada, kadibna sidaasay diyaar u noqday. Waxyariis waxayaan ku sharxanayaa strawberry waaye oo fresh ayaan soo jarjaray, sidaas ayaan korkiisa ugu sharxayaa. Marka asxaabteeda qaaliga, waa kay kastarkeena aad u sahalsan, sidaasna u sameeyey. I hope insha Allah dhammaantiin inaa ka faa'iiday recipe.
Asxaabteeda qaaliga, marka hadda diyaar waaye alaabtana isku qabooji, bacd alcafr ama bacd taraawiix ayaa cuni kartaa. Waa shay aad iyo aad u macaan badan oo aad u fudud, dhammaantiin ka faa'iidi doontiin. Waxaan rajeynaya adinkan inaa barooway doontiin insha Allah recipe-gan Ramadaanka hadduu Ilaahayna gaarsiiyo. Marka hadda alaabteena sidaas ayuu diyaar ku noqday. Haddana waxay idin tusinaya sidaan u sameynaya cabitaan aad iyo aad u fiican aad isku nafaqey kartid bisha Ramadaanka hadduu Ilaahayna gaarsiiyo insha Allah. Waxyaabo fudud ayaan ka sameynaya cabitaankana. Marka waxaan rajeynayaa dhammaantiin inaan ka faa'iidi doontiin cabitaanka hadda idin tusinaya sidaan u sameynayo. Sidaas la socda dhammaantiin asxaabta.
Baaquligan waxaa iigu jira hal xabo cambo waaye, si yar yar aan usoo jarjaray. Marka cambahaas ayaan u baahannahay.
So hadda waxayaan sameynayaa makiinadaas aan ku shiidayo ayaan ku shubaya halkaas xabo camba aan soo googooyay. Kadibna waxayaan ku darsanayaa moos, hal xabo moos ayaan ku darayaa. Haddaa wax badan rabtid laba xabo moos ayaa ku darsan kartaa. So marka aniga hal xabo moos ayaan ku darayaa. Kadibna waxayaan ku darsanayaa markaa mooska aan ku daro caano ayaan ku darayaa. Caanahana waa midka caanaha fadhiga, caano garoor ama yogurtka midka plainka ah, kaas ayaan ku darsanayaa. Hal bakeeri qiyaastiisa. Bakeeriga aan ku darayna waa bakeeri oo yariis ah, bakeeriga zaaid ma u weyn. So hal bakeeri ayaan ku daray. Kadibna waxayaan ku darsanayaa caano ayaan ku darayaa. Caanaha midka lo'da waaye, hal bakeeri ayaan ku darayaa. Marka bakeeriyaashaan isticmaalaya bakeeri yaryariis oo qiyaasi ah. So adinka kii isticmaaleysin ayaa ku xiran yahay. Hadda waxayaan ku darsanayaa laba scoop ama laba qaado oo ice cream ah. Ice creamkana waa midka vanillaha ayaan isticmaalaya, just plain vanilla waa ice creamka. Kaas ayaan ku darsanayaa. Flavorkii adiga jeceshid ayaa ku darsan kartaa ice creamka, hadaa strawberry rabtid, hadaa noocyaasha adinka jeceshiin ayaa ku darsan kartiin. Marka aniga waxayaan jeclahay ice creamka midka vanillaha, so kaas ayaan ku daray. Laba qaado ayaan ku darsaday, laba scoops. Adinka noociini yaal ice cream ayaa ku darsan kartiin, noocya adinka jeceshiin ayaa ku darsan kartiin. Marka hadda waxyaabihii dhan si fiican ayaan isku dardar, waa aragteen. Hadda waxayaan sameynayaa marka daboolka ayaan saaraa, waan sii shiidaya, makiinadaas ayaan kusoo shiidaya.
Marka asxaabta, cabitaanka si fiican ayaan usoo shiidaya. Camba ayuu ku jiraa, cambahana si fiican inuu u shiidmo ayaa loo baahan yahay, because cambaha ma miireyno cabitaanka. So waxayaan ka dhigayaa cabitaanka dhan liisha, zaaid ayaan u shiidayaa. Kadibna insha Allah waa arki doontiin siduu noqonayo. So asxaabta, waan soo shiiday cabitaanka, waa aragteen, sidaas ayaan ka dhigay, daqiiq budo oo kale waay. Marka cabitaanka miiritaan ma loo baahan, soo ma miiraayo, laazim ma aha. Marka bakeerigaas aan ku shubanayno baraf ayaan ku riday si cabitaanka qaboob u noqdo. Hadaa baraf jecleen laazima, sidaan ayaa ku cabi kartaa. Marka asxaabteeda qaaliga, waa aragteen cabitaanka sidaas ayaan u aad iyo aad u macaan badan oo aad u sahalsan. Waxyaaba aan ka sameyn waxyaaba aad iyo aad u sahalsan waaye oo meel walba ka heli kartiin.
Adinkana baroowe, insha Allah waad ka heli doontiin, oo cabitaan zaaid u macaan badan oo aad u Asxaabteeda qaaliga, waxaan rajeynaa dhammaantiin inaa ka faa'iiday maanta kastarkaas oo fududka iyo cabitaankan oo bacdi taraawiix ama waxayaa sameysan kartaa bacdi alcafr insha Allah hadduu Ilaahayna gaarsiiyo Ramadaanka.
nafaqeysan.
Marka waxaan rajeynaa videogan dhammaantiin inaan ka faa'iideen. Videogan haddaa ka faa'iideen, marka videogan like-tiisa sii share gareysii walaalaaga asxaabtaada arkaan ay ka faa'iidaan. Haddaa maanta nagu cusubtidna kusoo dhawaa, subscribe saar, gambaleelkana furo, video walbaan soo gelisay dhaqsay kusoo goraan. Marka asxaabteeda qaaliga, videogeena maanta intaas ayuu ahay. Until then, insha Allah next video aan ismaqli doona with new recipe. Dhammaantiina kheyr badana idin dhaaf adduunka meel walba ka joogtaan. And as always, mar walba aad duceysanaysiina ducada igu xasuusta. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.